Naafada Somaliland iyo waxauu maanta deeq lacaga ku wareejiyey 23 ka mid a dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa. Deeqdani lacagta oo ay soo gaadhsiiyeen shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Superdata ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, isagoona uu ka mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen ururka shirkadahani Telesom iyo sidoo kale Superdata. Waxaana uu ummadda muslimka iyo bulshada Soomaaliyeedba usoo jeediyey inay kasoo qayb qaataan caawidda dadka naafada, isla mar ahaantana lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ay muhiim tahay in laiscaawiyo. Waxaana uu guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland sidoo kale uu bogaadiyey una mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan gaadhi ugu deeqay weriye Maxamed Haldoor oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kana mid ah dadka naafada ee ku nool Somaliland.
Waxaanu u mahad celinaynaa laba shirkadood oo na soo gaarsiiyey deeq lacada oo aan maanta halka ku qaybinayno, oo shirkadu ay taagan tahay oo ay gacanteedu iyadu aanay naga bixinba, oo ay si gaara noo caawiso, shirkadda la yidhahdo Telesom. Allaha barakeeyaanu leenahay dhammaantayo, waanu u ducaynaynaa Telesom. Ka warhaya Telesom bulshada, waxaanu leenahay Telesom naafada way caawisaa, ka warhaya. Waxaa kaloo na caawiyey sanadkan maanta oo noo soo jawaabay shirkadda la yidhaahdo Superdata, iyana oo aanu u mahad celinayno deeqdeena soo gaarsiiyeenna. Ciddii ay ugu talagaleen ay u soo dhiibeen indhahooday ku daawan doonaan caawa haddii Alla idmo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa muxsiniinta walaalahaya ah dibad iyo gudaba. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee ku jira bisha Ramadaan. Waxaanu leenahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah, kuwa baaqa iyagu gaadhay ee aanu u tagnay ee noo soo jawaabay iyo kuwa aan noo soo jawaabin ba, waxaanu leenahay kuwii noo soo jawaabay horta waa mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aad la soo baxdeen waxaanu gaadhsiinaynaa indhihiinna waxay arkaan, oo ah ciddii aad u soo bixiseen ee ugu tala gasheen ee ugu nuglaa bulshada, oo ah bulshada kuwoodii laxaadlawayaasha ahaa, koodii indhoolayaasha ahaa, koodii curyaamada ahaa, koodii caamiyada ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa ganacsatadeeda oo ugu horreeyo Dahabshiil. Waxaanu leenahay Dahabshiil Group, maanta baaqa aanu kuu soo dirayno waa inaad naga ajiibtaa, oo sida ay nooga aqbashay Telesom ee ay noogu soo jawaabtay ee deeqdaa maanta la bixinayo ay iyadoo ay la baxday, waxaanu ka codsanaynaa shirkadda Dahabshiil la yidhaahdo inay bulshadan u soo jeesato oo ay dadkeeda kooda jilicsan ay gacanta qabato. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, ummadda mas-uul baad ka tahay. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof kastaa waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa waxa uu mas-uul ka yahay oo ugu horreeya naftiisu. Mudane madaxweyne, xanuunka Allah inaga hayo, dalkeenna Allah inoo badbaadiyo, nimcada Allah inoo siyaadiyo, calanka Allah inoo dhowro. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii wax kale naloo waayo, sanaaduuqda maanta lacagta lagu shubay ee loogu talagalay xanuunka karoonaha la yidhaahdo iyo dadka danyartaa loogu talagalay in ururka naafada Somaliland laga soo caawiyo dadka ka tirsan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo guddoomiya ururka naafada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo na soo gaarsiiyey haddaan naafada Somaliland deeq gaadhiya oo uu soo gaarsiiyey Maxamed Haldoor oo nagu qaalaya. Waanu ka guddoonay. Waxaanu leenahay Waddani, xisbiga Waddani guddoomiyihiisa, maaha gaadhi aad shaksi siisay, waxaad siisay oo dareenkooda aad taabatay dadka naafada ee Somaliland oo dhan ku nool. Waxaad tustay bulshada mid xil haya oo u dhaartay iyo mid kale oo wax la baxayaba in ummaddaa loo soo jeesto baad tustay oo dareensiisay. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa inaanad gaari suuqa jooga soo iibin ee aad keentay gaari naafo oo ka keentay Dubay baanu kaaga mahad celinaa. Haddaanu naafada Somaliland nahay, isku mid baanu nahay. Hal mid wax loo qabto waana la wada qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Geestood iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka naafada ee goobtani maanta caawimooyinkan ay soo gaadhsiiyeen shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Superdata dadka naafada, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, taasi oo ay dadkani sheegeen inaysan ilaa hadda xafiiskoodani hor imanin wasaaraddaasi, islamar ahaantana wax caawima ka geysanin, toona ay si weyn u dhaliileen wasaaraddaasi. Waxaana ay sidoo kale wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddaasi hogaamiyeba u soo jeediyeen in la taaganya wakhtigii ku habbooneyd inay ka qayb qaadato caawimada dadka naafada, islamar ahaantaana ay ugu baaqayaan inay kasoo qayb qaadato caawimada loo geysanayo dadka naafada.
Uga dirayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, Waa naafadii Somaliland, naafada meesha tuban maanta mahadyaa ka gaadhee. Horta shirkadda Telesom iyo leh shirkado lamida ayaa horta annaka aad iyo aad noo caawiya. Horta Allaha barakeeyaan leenahay annagu haddii aan naafadii nahay. Midda kale xigta waxaan leenahay wasaaradda arrimaha bulshadu horta naafada way dayacday, si aad iyo aad ba u dayacday. Horta way iska ilowdayba, dayacad lama idhahdee. Weli intay salaamu calaykum soo tiri xafiis aan leenahay ismay soo taagin, mayna odhan maxaad haysaan, mayna odhan maxaad halkeed ka dhibaataysantihiin, amase maxaan ilii qabtaa, midna mayna odhanin.
Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa ummadda Ilaahay garaysiiyeen maanta isku keento ummadda halkan ay afuro siiso waxay siistaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, shirkadda Telesom iyo shirkadda kale labaad Subarlaaka layra, waxaan leenahay insha Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Leeyahay anugu halkan ka mahadinaya, aada ugu mahadnaqayaa labadii shirkadood ee dadkooda naafada ah ee aada u jilicsan deeqda soo gaadhsiiyey. Waxay bixiyeen wax ka lumaya maaha, wax bangiga u yeella weeyaan u kaydsan. Maalna waxba kama nusqaamiyo, maalkuu barakoobo mooyaane. Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Maalkan halkay ka soo saareenna Alla mid ka khayr badan Allah ha u geliyo. Waxaan leeyahay kale shirkadaha kale iyo maalqabeennada kale Ilaahay wax u dhiibay, waa la isku kin itixaamaya. Maalkan waxa laydinku dhiibay maaha, laakiin maalku waa itixaan. Hadday Dahabshiil noqoto, hadday noqoto aduu maalqabeennada kale iyo shirkadaha kaleba, waxaa laydinku dhiibay maalku waa itixaan. Dadka naafadaana wuxuu Ilaahay laxaadkooda uga qaaday waa la isku kin itixaamaya, ayagana Ilahay waxuma waayey. Marka waxa weeyaan, war dadkiinan waa itixaan, hoos u eega naafada.
Oo halkan ka hadlaya guud naafada Somaliland ee guud aan ka hadlaayo, u hadlaya dadka jilicsan, annagoo ahayn dad ganacsadayaala 5 sano anaan kolkaasi anaan weli ganacsigaagii bilaabin, halka laga soo saaray, halka laga soo bixiyo inta baanu fahmayno. Inta haddaanu lorceen jajabnay noocaan noqonay naafuuran lixaadkayga aan weynay un anaan ganacsan. Waxaanu u baahanahay inay naga baaba'een ganacsadooyinkii iyo wixii aan ka qabsanaynayba. Haddii lanoo sameeyo ganacsigana inaan si wanaagsan u garanayno salkay kasoo baxayaan, halkay ka baxayaan, lanoo abuuro shaqa abuuris lanoo sameeyo.
Uu iga gariiray baan maaragta halkan ku arkay oo runtii ah dad naafa ah oo aada u kala duwan, aadna u dhibaataysan. Walaalayaal, waxaan awalan u mahadnaqaynaa shirkadda ama shirkadaha naafada soo caawiyey bishan barakaysan ee Ramadaan, lianna bishan waa bil khayraad weeye, waa bishii Qur'aanku uu soo degay, waa bishii sadaqaadka, waa bishii qiraa'atul Qur'aanka. Marka maadaama ay dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee naafooyinka isugu jira dhinac anwaac fara badan leh ay soo caawiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shirkadda Telesom